Xisbi kala ma jiro oo aan ahayn JSP Iyo Al-Shabaab.
iyo Al-Shabaab. Inta kalena waa rooti, uu yidhi.
Inta kalena waa rooti. Wuxuu u aqoonsaday xisbi sidii ay kula macaamiltimi doonaanba in ay Shabaab ay xisbi yihiin. Dabcan JSP iyo Shabaab waxay coalition ay samayn karaan, xataa sida uu asaga uu sheegay, waa midoobi karaan, maadaama laba xisbi oo dalka labadaas bis oo ka jara ay yihiin, waxbay isla qabsan karaan. Intaana JSP iyo Al-Shabaab aan ahayn, labada jid oo u furan inay tahay inay JSP ay ku biiraan iyo inay Shabaab ku biiraan.
Waa shacabka.
Waa shacabka. Galmudugaa lagu soo heshiiyo, power sharingkii cidda dhexdeeda ahayd ayaa isdiidanoo asaga mar dhab waa in laga qaadaya la sheego oo reerkii madaxweynaha laga qaaday la siinayo. Marka waxaan isleeyahay wuxuu qarxin rabaa oo ama uu dan leeyahay inuu qarxiyo nimankan waa kugu soo socdaa, xilkay kaa qaadan, waa caddahay. Mar haddii Qoorqoor laga qaaday, in reerkii Qoorqoor la siiyo wasiirka, reerka asaga aska dhashayna la siiyo Madaxweyne.
madaxweyne.
Isagii Liibaana isku qoontaa.
Marka Waxaa leedahay Fiqi waa nin soo socdo, sii socdo.
Waa nin soo socdo.
Sii socdo.
Waa nin sii socdo, sii baxaya. Marka saaxiibadiisa u galaafanaya. Annaga meelaan ugu jirno oo meelaas nooga xanaajiyo ma jirto. Mar haddii naga xanaajin waa mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay labada xisbi markii xilka lagaa qaado kaad sii ahaan doontaan rajaynaynaa.
Soo dhowow xildhibaane, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga inaad qeyb iga siisid arrimaha waddankaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Aad umahadsantahay.
Shalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay war aad u weyn oo ilaa hadda baraha bulshada aad loogu falanqeynayo. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab oo xisbi ah iyo xisbil xaakimka JSP cid aan ahayn aysan jirin oo ayaga un loolanka uu ka dhexeeyo. Fasiraad badan baa arrintaas laga bixiyey. Adigu maxaad ku qeexi lahayd?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka ugu horeysa waan kuu mahad celinayaa kelisaadna iiga dhigtee. Qorshahayda ma ahayn inaan maanta aan Faqi wixiis sheegay aan wax ka sheego, laakiin waxaan isleeyahay waa laba arrin. Arrinta koowaad, waxaas caddeeyo hooyaa xisbiyadii shalay aan lahayn annaga aan ku doodayni ayagaa sameeyey aan lahayn iyo JSP da uu sheegayo inay isku mid tahay oo wax farqiga u dhexeeya ayna jirin. Waayo wuxuu yidhi wax xisbi kala ma jiro oo aan ahayn JSP Iyo Al-Shabaab.
iyo Al-Shabaab. Inta kalena waa rooti, uu yidhi.
Inta kalena waa rooti. Marka daad macnaheeda waxaa waaye xisbiyadii faraha badan lahaa ee hadda Baydhabo kala qayb galay oo doorashaa nagala uu lahaa iyo Ramaas, waxaasoo dhan wixii iska dhaaf ah.
sida Tawfiiq, Ramaas.
Waxaan kaloo xildhibaa dadkaynan aan leenahay waxaa iska dhaaf, maba macnaha hadalqaadkiisa ma jiro. Laakiin kuwii lahaay xisbiyahana la tartamayo ayuu inkiray oo yiri maya, xisbi ma aha, annagay naga tirsan yihiin. To waa tan. Tan labaad, wuxuu u aqoonsaday xisbi sidii ay kula macaamiltimi doonaanba in ay Shabaab ay xisbi yihiin. Dabcan JSP iyo Shabaab waxay coalition ay samayn karaan, xataa sida uu asaga uu sheegay, waa midoobi karaan, maadaama laba xisbi oo dalka labadaas bis oo ka jara ay yihiin, waxbay isla qabsan karaan. Tan kale
ula jeedaa waa urur dabcan argagixiso iyo dowladda.
Dabcan urur argagixisaan annaga u naqaanaa, nabaddiidaan u naqaanaa, waxaan u naqaanaa muxuu ahay, magacyo badan ay leeyihiin oo culummada intay fuduudeen ay yidhahdeen nimankan waa khawaariij, waa niman oo muxuu ahay diintii ka baxay. Waxaasoo dhan annagoo ogsoon ayuu yidhi annaga xisbigaasna waa aqoonsannahay, xisbiga JSP iyo xisbigaas unbaa waddanka ka jira, iyagaana ku loolamaya. Marka labadii loolamaysa waa heshiin karaan macnaheed saas waa. Waxaa kaloo oo meeshaas iiga dhex muuqata intaana JSP iyo Al-Shabaab aan ahayn, labada jid oo u furan inay tahay inay JSP ay ku biiraan iyo inay Shabaab ku biiraan.
Waa shacabka.
Waa shacabka. Shacabkiibu marka wuxuu dhahoyaa Shabaab waa aadi kartiin ama JSP soo aada, wax kaloo jira male, inta kale rooti waay. Marka dabcan aragtidiisa aniga waxaan leeyahay wasiir ma dhihi karo. Midna waa jirta oo hadda waxaan maqlayay Meesha la yiraahda Mudugaa lagu soo heshiiyo, meesha la yiraahda Galmudugaa lagu soo heshiiyo, power sharingkii cidda dhexdeeda ahayd ayaa isdiidanoo asaga mar dhab waa in laga qaadaya la sheego oo reerkii madaxweynaha laga qaaday la siinayo. Marka waxaan isleeyahay wuxuu qarxin rabaa oo ama uu dan leeyahay inuu qarxiyo nimankan waa kugu soo socdaa xilkay kaa qaaday, waa caddahay. Mar haddii Qoorqoor laga qaaday, in reerkii Qoorqoor la siiyo wasiirka, reerka asaga aska dhashayna la siiyo Madaxweyne isagii Liibaana isku qoonda.
Madaxweyne. Marka Waxaa leedahay Fiqi waa nin soo socdo, sii socdo.
Waa nin soo socdo.
Sii socdo.
Waa nin sii socdo, sii baxaya. Marka saaxiibadiisa u galaafanaya. Marka anigu intaa u dhaafi maayo. Labadaa arrimood, saddexdaas arrimood ayuu mid yahay.
Oo waxaad leedahay xiriir dadku aysan ogeyn oo dowladdii xisbiga gaar ahaan iyo Shabaab ka dhexeeyey buu sii qarxin rabaa.
Sii qarxin rabaa.
Maadaama uu tegayo.
Maadaama uu tagaayo. Waxaa waa ayax tag eelan reeb. Faqi waa socday, xilkiisa in lagu gorgorto miyuu arkay? Een wuxuu ku reebayaa gruubkii awal wasiirkaas u ahaayo oo aytami jiray oo dadka u caan jiray een ku reebayaa. Marka annaga hadda nalama hadlin. Mucaaradka ma uusan soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi laba xisbiyaa dalka ka jira, xisbigu Shabaab iyo xisbigu muxuu ahaa JSB. Marka annaga meelaan ugu jirno oo meelaas nooga xanaajiyo ma jirto. Mar haddii naga xanaajin waa mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay labada xisbi markii xilka lagaa qaado kaad sii ahaan doontaan rajaynaynaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.